Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idilhaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkii Xogogaal. Qodobo kala duwan ayaa dhegeystayaal barnaamijkeenna Xogogaal aynu ku soo qaadanaynaa, waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylici oo ka qayb galay daafurka buugga Warjire oo uu qoray Axmed Siciid Cige. Waxaa kaloo dhegeystayaal barnaamijkeenna Xogogaal aynu ku soo qaadanaynaa agaasimaha guudda ee wasaaradda boosaha, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo isaguna waraysi uu siiye barnaamijka Xogogaal kaga warramay qorshaha wasaaraddaasi iyo weliba arrimo kale. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaalna dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Mise dantaydan kaa raacda raacda, mise dantaydan kaa raacda raacda, rogrogo baltali sidaad ku raalli tahay sheeg. Mise dantaydan kaa raacda raacda, mise dantaydan kaa raacda raacda, rogrogo baltali sidaad ku raalli tahay sheeg. Dhulko roob leh raysii xaareed aan raxaabanne, ma rabtaa aroos? Dhulko roob leh raysii xaareed aan raxaabanne, ma rabtaa aroos?
Inayow rag iyo dumar labadii rafiiq noqon karaa ramadiyo raas wacan dege. Inayow rag iyo dumar labadii rafiiq noqon karaa ramadiyo raas wacan dege. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn kugu raacay guurkee.
Waa hagaag, Ma Rabtaa Aroos waa heesta dhegeystayaal barnaamijkeenna aynu ku soo gebagabayn doono codadka Maxamed Yuusuf Cabdiya Shankaroon, Axmed Yuusuf Sagal. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan, balse dhegeystayaal aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylici ayaa waxa uu ka qayb galay daafurka buugga Warjire oo uu qoray Axmed Siciid Cige.
Waxaa kaloo madasha lagu daahfurayay buuggaasi ka soo qayb galay wasiiro, guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo weliba haween. Waxaana halkaasi ka hadlay dad badan oo iyagu dhammaantoodba ka sheekeeyey macluumaadka buuggani uu xambaarsan yahay, kuwaasi oo qaarkood ay soo akhriyeen buuggaasi. Haddaba dhegaystayaal, iyadoo halkan aynaan ku soo koobi karaynin dadkii faraha badnaa ee iyagu ka hadlay madasha lagu daahfurayey buuggaasi Warjire ee uu qoray Axmed Siciid Cige, aynu soo qaadano qaar ka mid a. Waxaana ka mid ah siyaasi Cali Khaliif Galaydh, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana dhammaantoodba ay ka sheekeeyeen shakhsiyadda Axmed Siciid Cige iyo weliba macluumaadka uu xambaarsan yahay buuggan uu qoray. Waa kan Cali Khaliif Galaydh oo ugu horreyn hadalka ku horreynaya.
Waxyaalo yaab leh oo dadka magaaladan ku nool kalgacayl badan iyo xushmad iyo tixgelin badan baan kala kulmay. Aan sheeko meelo badan aan ka sheegay habeenkii ina suukeen dambaysana aan sheegay, iyada ku celin maayo ninkii cadayga watay. Laakiin waxaan arkay uun in badanaanu TV-ga iska barannay oo markaan arko aan is idhaaho dadkanu dareenka ay qabaan waxayba u muuqataa kalgacaltooyadaa ka muuqata iyo wanaaggaa ka muuqda. Warar maaba sidii dadkii filmada iyo matili jiray oo dadku actor ay iska jecel yihiin ama armayba arrintu u eg tahay. Haddana marmarka qaarkood meeshan oo kale aan isa soo taago oo waxyaalo laga yaabo dadka qaarkood ama inaynba u warhayn ama dad un in waxsan loo sheego oo in badan bay soo mareen oo rafaada ama maqlayaan waxa adduunka ka socda inayan jeclaysanayn wax walwal ku rida. Bal caawa waxaan jeclahay inaanan walwal idinku ridin. Waxaana jeclahay in kolley magaalada inkastoo aanan u badnayn, haddana waxa aan ku arkay wax runtii aada ii soo jiitayna waa yihiin. Ninkan odayga ee weji wuxuu sheegaya gobonnimadii uu sheegayeyna shacabka magaaladan yaan gobonnimadaa u qirayaa. Waxaan rajaynayaa shacabkan iyo dadkan ku nool aaggan intii iyaku ay qabsan lahaayeen waa qabsadeen. Ilaahay inuu ku manaysto meeshay soo marayso ee magaalada laga soo gelinayaba ha laga soo geliyey, in biyahana laga haqabtiro yaan Ilaahay uga baraya.
Axmed in badan horta buuggiisu waa dee waa taariikho, waa witness, barnaamijkan witness layaa oo kalo maxaad u soo joogtay miilan baa weye, waana u baahan yahay in la faafiyo. Horta anigu 100 baan iibsanayaa haddii la yidhaaho oo insha Allahu tacaala, si aan u geeyo iskuullada iyo dhalinyartu ha barato yani taariikhdi wixii dhacdooyinkii dhacayba ummaddeedu ma oga, ma ogti dhalinyartiina dambe oo qoraalka inagu yar. Axmed haddaanu joogin aanu BBC halkan ka wakiilahayn, wax badan baa dhici lahaa. Wax badan buu kala qariyey, wax badan buu kala asturay. Aad iyo aad saa uu sheega weeye, cidna uma habran jirin. Bahasha qabyaalada mana meel baan ka wada joognaa labadiiduba, bahashaasna oo xasaasiyad buu ka qabaa sideeda, ma ogtahay afaxaan japan. Taasi waata keentay inaanay cidna aanay ka soo cabanin. Waa nin isku kalsoon, waa nin protocoolka aad ugu yaqaana oo isdhexyaacan reer Somaliland ku badan. Maaha markii aan doodinni baan garanayaa BBC da doodii horreysay saddexa musharax very strict buu ka dhigay sidii dee nidaamku ahaa adduunka. Inagu dee nama socona adduunka, inagu adduunkeena wax Somaliland moogta iska moogta ayuu sameeyey. Marka waa mutaystay in maanta uu kaa isku keenay.
Axmed muddada 40-ka sane ee uu saxaafadda ku jiray saaxiib baanu ahayn, mar aanu arrimaha dibadda ka wada shaqayno iyo mar kaleba. Runtii Axmed nin diblomaasi ahaa, inuu diblomaasi ahaana waxaan aada ugu garanayaa doodii uu naga qaadayey saddexda musharax xilligii doorashada, sida ardaydu loo maamulayey iyo brotocoolka lagu maamulayey wuxuu ahaa brotocoolkii loogu talagalay in diblomaasiyadda lagu maamulo dadka. Axmed wax badan buu ku qoray buuggiisa, laakiin waxaan is leeyahay cutubyo ka mid ah horaan u akhristay. Waxaa ka mid ah cutubkaan hore u akhristay, waxaan qirayaa inuu ahaa weriye dhexdhexaada oo ku shaqaynaya etiga journalismka, weliba diblomaasiyadeena u dheer tahay. Wuxuu u yahaa saaxiib gaara Axmed, mararka qaarkoodna ilaa imakana La taliyuu ii yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoraaga buugga Warjire, weriye Axmed Siciid Cige, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey macluumaadka buuggani iyo weliba maraaxilkii uu soo maray.
Buuggan 1976kii ilaa iyo 2018ka oo aan kusoo jiray saxaafadda 40kaa sannadood ayuun baan soo koobay wixii anigu aan u soo joogay, masalan Radio Muqdisho oo kale oo Fidel Castro maalintii uu yimi ee uu aad Maxamed Siyaad Barre ag taagan, marka anigu mikrofoonkaan hayay waan duubayey, ee uu si badheedh ah ee u cambaareeyey, halkaa xidhiirkana ku xumaaday. Waxaa ka mid ahayd inqilaabkii 9 Abriil oo subaxa warkaan lahaa. Waxaa ka mid ah Ibraahim Maxamed Alxamdi oo aan la socday 1976 oo yimi markaas Soomaaliya Muqdisho, oo in yarka waa madaxweynihii Yaman waqooyiga. Maalmo ka bacdina warkii baa nagu soo dhacay anaga warkii shanta leh oo intuu midula galay xafiiskiisii toori kale markuu toori able bay ayay qaataan mogti. Waxyaabo badan Radio Hargeysa afar jeeblaha waa maqasheen, wadada wax badan oo kale ayaa ka heli doontaan. Xataa markan dambe aan kusoo noqday marka diblomaasiyadda maxkamadaasi sidan xasuuqa Jaziira oo dee sagaal qoyskayga ay ku jireen, Axmed Siciid Cige Iidla aniga la yidhahdaa, reer Iidlaahi cid kaleba ha sii marin. Markaas sidaan ugu gudbinay Yuusuf Cabdilaahi Rooble iyo rag kale, Cali Sheekh Axmed Caraale Ilaahay u naxariisto, Cabdilaahi Xasan Fadal Sool oo jooga London, ay dabadeetana xaflad la qabanqaabiyey oo party ah. Dabeedna halkaa aanu safaaradii ugu sheegnay. Tan maxkamadda lafteedana sida loo galay waa laga sheekeeyey ee aanu galnay ee aanu diyaarinay. Marka dambena keligay kama qayb qaadan, rag badan oo ilaa meel kasta isxiriirsan dabeetana loo sheegayey. Wax badan marka la eego anugu kama qorin oo keliya wixii anigu aan usoo joogo baan qoray, qabyaalad kuma hadal. Waxaan soo qaadanayay mar kastaba marka Ismaaciil Cali Bakar oo kale la eegayo Cumar Carte, dee Maxamed Aadan Sheikh baa la xidhaa oo wasiirkii warfaafinta ahaa, dhakhtar ahaa caana, waa kan dhakhtarka halkan ku dardaarmay laga dhiso. Waxaa la xidhnaa Cumar Xaaji Masalle oo dee isna labadoo Mareexaan ahayn marka qabaa'ilka la eego. Waxa Maxamed Yuusuf Weyrax baa la xidhnaa, Ismaan Maxamed Jaala la xidhnaa. Yacni dadka Soomaalidu si kasta oo ay siyaasadda, laakiin markay meel gaadho way isu diirnaxaan. Marka dadka markaasi annaga lafteedu aanu na siinayay gacanta dee waxay ahaayeen beelaha kale. Waxaan filayaa caawa hadduu halkan joogo Cumar Salaad Cilmi oo qiimo lahaa oo halkan barsaabka ahaa ayaan caawa hoteelka ku arkay oo Maxamed Kaahin aan u sheegay, oo Maxamed Kaahin aad iyo aad isu garanayaan oo aad iyo aad. Marka Cumar Salaad Cilmi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu ahaa barsaabkii halkan markii laysoo bedelay June 1978kii joogay, oo nin qiimo leh oo wax badan dadkan u qabtay oo ka naxay. Oo haddaad maqasheen jabhadda afraad la yidhaahdo ee Maxamed Cali madaxa ka ahaa, markii beelaha kale ay jabhadaha lahaayeen oo ay dhibeen oo dadka ay dhibeen, isagaa sameeyey oo isagaa ka dhaadhiciyey dowladdeedii markaa uu barsaab ahaa si dadkan ay u samaystaan markaa wax difaaca. Marka buuggani intaasuu ka kooban yahay. Shakhsiyaadka aan ku soo qaaday dumar baa ku jira, haween baa ku jira, waxaa ku jira dad fara badan oo kale oo magac. Waxaa ka mid ah Qalbi Dhagax, ninkii maxbuuskii sanadka oo kale. Waxaa ka mid ah nin Guantanamo ku jira oo dee Soomaali ah ayaa ku jira oo ugu horreeyay Soomaaliyeed oo laga soo daayay oo halkan Hargeysa aan ku wareystay, Hargeysa la keenay. Waxaa ka mid ah duuliyahaasi diiday inuu dadkiisa uu duqeeyo, Axmed Deere oo nin reer Muqdisho ah. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, dad reer Jabuuti baa ka mid ah oo uu ka mid yahay, Ilaahay u naxariistay, Ismaaciil Geedi Xareed oo ahaa hogaamiyihii mucaaridka oo waqti adag aan kula kulmay, aan ugu tagnay aniga Maxamed Cadow iyo gabar Kaltuum Maxamed Cali la yidhahdo Jabuuti 2005tii oo lay diray inaan ka soo warrano markaa doorashadii Jabuuti, doorashadii Jabuuti ee madaxnimada. Buuggan waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan marka ugu horeysa horta saxaafaddu, oo qaababka anigu aan isticmaalayo ku wada qoran yihiin in aanu laga fogaado fitno, warkana aad sidaa doonto aad ku heli karto, oo haddii aad cid ka weydo aad cid kale aad ka heli karto, aad meel kale aad ka heli karto. In nimanka madaxda mucaarid iyo muxaafid kay doonaan ha noqdeen inaanay la coloobin saxaafadda, laakiin bal xadhigga laga waantoobo waa kuwaad ku soo cararayso. Abiib ma jooga halkaasi? Abiib laba jeer Ayaan xusuustaa idaacadun laga maqlay inuu iscasilay. Marna madaxweyne Riyaale ahayd, marna madaxweyne Siilaanyo. Hor aad buu u nafisay marka hore, siduu wadiyaabaysay marka carada haysay ninkaasi. Cabdilcasiis Samaalaa ka mid ah, Barkhad Batuunme, Allaahuma salli calaa Maxamed, Dr. Gaboose. Weli waan xusuustaa Gaboose oo aad la isu qabtay show, dabeetana markaasuu soo wacay 4tii galabnimo iyada oo aan Ramadaan ay tahay. Sayn abti inoogu dhig, waqti dambe inooga dhig, markuu 4tii may Axmed ii kaale. Waxaan ugu yimi wasaaradda arrimaha gudaha, waxay halkan gobolka, xafiiska gobolka, xafiiska xataa kuma jirine, wuxuu ku jiray hoolka ninka mataqaanaa si u nafisaabuu doonayay inuu iscasilo. Wuxuu igu yidhi xaaskaygu xataa wallahi inaan ogeyn. Markii shantii aan sii daynay, qofkii igu horreeyay la soo hadlay madaxweynaheenu ahaa Muuse Biixi. Muuse Biixi laftiisa wax badan baa na soo dhex maray. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta, cid kasta oo igala qayb qaadatay, igu dhiirigelisay buuggan, oo mahadnaqaasina iminka ma soo koobi karee uu ku qoran yahay buugga, oo Sacad Cali Shire uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka guurtida, oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, oo uu ka mid yahay Injineer Cali Xoorxoor, oo uu ka mid yahay saaxiibka Axmed Cabdi Bakaal. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa isaguna madashaasi hadalka jeediyey, waxaanu yidhi:
Guul iyo sharaf ayay u tahay ummadda reer Somalilan buuggan la soo bandhigay oo aanu isleenahay wax weyn buu ka qaban doonaa da'yarta soo koraysa ee saxaafadda ku jirta iyo kuwii hore ee odayaasha ahaana, siduu u sheegay Dalmar, inay qalinka ruxaan iyaga qudhooda looga baahan yahay. Biniaadanku kolley in wax la qoraa aada iyo aad bay u fiicantahay. Dad badan ayaa ka faa'iidaysan kara, dad badan baa ka faa'iidaysan doona. Axmed Siciid Cige aniga qudhaydu intaan aqaanay ma yara, 23 sano, 24 sannadood oo Somalilan intii ay jirtay badanaaba waanu isnaqaanay, laakiin waxaan hubaa oo aan la sheegin in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mar ugu yeedhay oo iyagoo si ay isugu dhow waqtiyadii huumashadii xaaladduna aad ka wadkay inuu u noqdo afhayeen, laakiin uu Axmed Siciid Cige diiday uuna u barobowsgareeyey sida aan qiyaasayo Cabdi Idris Ducaale, allaha u naxariisto. Waxaan kaloo runtii isleeyahay marar fara badan iyo waqti fara badan oo uu wax dirayey ama war dirayey waxaa ka muuqatay dhexdhexaadnimo. Waxaan xusuustaa maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal anigoo wasiir u ah ay golaha wakiilada oo Maxamuud Xaashi ayaa hogaaminayay mucaaradka kacdoonka. Anigu markaa wasiir baan ahaa. Habeenkii oo dhan ayaanu isku daynay inaannu wax dhaqdhaqaajinno. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aroortii shir aan caadi ahayn baanu qolo isugu nimid, 9 wasiir iyo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu go'aansannay bal waxaa shirka jeer garaynaya oo isaguna meesha fadhiya oo si mayal adag ugu haya oo ay ka muuqato inaanu marna xagga iyaga soo eegin madaxtooyada, Cabdulqaadir Jirde oo guddoomiye ku-xigeenka koowaada. Qaybe waxaan umaleeyaa inuu diblomaasi ahaa, aad iyo aad isu aan isdhibin oo aan jeclayn in maradiisa la gaadho. Mar allaale iyo markii uu furay shirkii ayuu Abudabay u dhoofay. Dabeedna Cabdulqaadir iyobaa isku soo baxsaday golihii wakiilada iyo Cigaal. Cigaal waxaan ku xusuustaa ilain hogaamiye maalinta markaanu isugu nimid golihii wasiirada, waxaan soo baxday in hal qof la isdheeryahay, hal qof in la isdheeryahay baa soo baxday. Marna waxaa la lahaa waa isku neck to neck. Habeenkii aniga iyo Darawal iyo ninka la yidhaahdo Gees hal nin baanu dhoofinay. Cabdulqaadirna waa garanaya, Maxamuud Xaashina waa garanaya. Cigaal waxaan ku xusuustaa maalintaa inaanu rag badani soo jeediye golaha aan qabsanno.
Golaha aan qabsanno. Laakiin runtii ninka keliya ee naga diiday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bu. Guul baan idiin rajaynayaa. Axmed Siciid Cigana waxaan leeyahay sii jiro joog, dadka kalena waxaan leeyahay ka ku dayda.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa runtii aniga farxad weyn maanta ah inaan caawa ka soo qayb galo buugga uu qoray wariye Axmed Saciid Cige, runtii oo tilmaanteen runtii mihnadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Anigu qudhayduna aan intaan ku jiray muddada siyaasadda runtii oon isla muddooyinka soo gashay siyaasadda, waqti aan soo gaadhay heer qaran iyo heer iyo maarata waqti aan gobol joogayba ayaan isleeyahay intaa waad la socotay ama dhegaysigiisa uu matalayay Somaliland, wariyihii Somaliland matalay ahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya runtii inuu xusqor weyn oo faa'iido weyn u leh jiilka soo kacaya oo wax badan oo wanaagsan ay kaga daydaan ah. Waxaan saqirayaa mihnad kasta nolosha qaybaha nin walbo kaga jiro. Waxaan qirayaa inuu ninkaa walaalkeena Maxamed Axmed Saciid Cige uu mihnadiisa akhlaaqad ku darsaday, akhlaaqad wanaag oo ku dheeryahay wariyaasha inta badan, iyadoo guud ahaan moodo ragga geyiga Somaliland ka tegay ee ka shaqayn jiray idaacadda BBC-da in si gaara loo xulay runtii ragana kala dhicin oo akhlaaqiyaadkooda iyo af Soomaaligooda iyo siday ummadda wax u gudbinayeen runtii aad iyo aad aan la heli karin. Oo maanta oo kale aan oran kara anigu BBC-da inay luntay oo af Soomaaligii wanaagsanaa ka lumay oo dowladda Ingiriis baa lumisaa isleeyahay markay baashi malaha Kiina geysay inay dowladda Ingiriis lumisay ayaanu qabaa. Maanta qiimo weyn bay runtii wariyaashaasi runtii guud ahaan siday af Soomaaliga iyo akhlaaqadda iyo inta waxaad moodaa in si gaar loogu xulay. Taariikh weyn aan ku leenahay ummadda reer Somaliland idaacadda caalamiga ahayd af Soomaaliga aydan ku lahayn. Anigu idaacaddaasoo laga waraysto waxay igu horreysay 2004-tii. Wariyihii waraystana wuxuu ahaa Aadan Nuux Dhuule oo caawa halkan maxaa fadhiin isagu malaha. Wuxuu iga waraystay waqti nidaam cusub oo nidaamka la yidhaha wadaagga dowladda iyo dadweynaha ama triple B-ga, public private partnership-ka, aan ka hirgelinay magaalada Boorama oo biyaha Boorama lagu maamulo, oon kolkaas manager ka ahaa iyo waxyaabo ku cusub waddanka Boorama yimiday. 2004-tii bishii sagaalaad buu igu waraystay. Waraysiga labaad waxaa adeed markaan siyaasad soo galayoo maalintii aan Kulmiye lanoogu doortay musharaxiinta aniga Axmed Maxamed Siilaanyo 2008-dii bishii August, ninkii xagare ka wakiilkaa jiray gobolka Togdheer yaa igu xigay. Kii saddexaad igu xigay Axmed Siciid ahaa oo guushaygii 2010-kii waraystay. Marka runtii qiimo weyn baan u hayaa wariyaasheenna Axmed Siciid, qiimo gaara oo loo arka anigu runtii inuu mihnadiisaasi ku darsaday akhlaaqada wanaag. Sidaa la sheegay nin intii looga baahnaa dhaqanka ninka wariyaha uu dhammaystiray, hadday tahay dhexdhexaadnimo, hadday tahay akhlaaq, nin aad u degan, nin aad u ixtiraam badan. Sidaa la sheegay nin brotokoolka ku adag oo mihnadiisa u maartay iyo kalsoonidiisu aad iyo aad u sarreyso. Taa markaan ka tago, anigu markaan xafladaha imaado ma dhaafo inaan ka hadlo wixii maanta xafladda qusaynaya, laakiin saaxiibkii caawa waan yar jawaabaya Faysalo. Faysalo waa la heshiiyey haddaan dhahno in heshiiska halkiis ku joojisaa qurux badane, haddaad eeduna daba wado iyo waa la heshiiyey ma shaqaynayso. Waa la heshiiyey doorasho haddaad doonayso hadal ka daa hadideed baasha.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu soo qaadanee, agaasimaha guudda ee wasaaradda boosaha, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Injineer Cabdi Cabdilaahi, ayaa waraysi uu siiyey barnaamijka Xogogaal waxa uu kaga warramay qorshaha wasaaraddaasi boosaha, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo weliba arrimo kale.
Waxaanu maanta halkan iskugu yimid madaxdii wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo wasiirku hogaaminayo iyo agaasimo waxeedyadii iyo la taliyayaashii. Waxaanu halkan maanta ku qorsheynaynay amba ku finalize garaynaynay Qorshihii wasaaradda ee sanadkan oo dib u eegid iyo dib u habeyn aanu ku samaynay iyo qorshayaasha dhow ee kale ee wasaaraddu yeelanayso iyo qarankuba ee xagga technologyga, ICT da iyo telecommunicationka. Runtii waa maalin howleed oo shaqadii xafiiska ayaanu halkan maanta aanu nidhi madaxdii wasaaraddu halkan maanta in lagu niqaasho, lagaga doodo, la rogrogo, deetana final qorshe cad oo final ah oo tangible ah in laga soo saaro. Marka kulanku inahaasu ayuu runtii ku koobnaa, waanu noo socdaa oo waxa weeye 8dii baanu bilownay ilaa 5ta galabnimo haddii Ilaahay idmo. De waa maalin shaqa oo ka mid ah maalmihii shaqada wasaaradda oo weliba aynu odhan karno waa kuwa ugu muhiimsan. Inta badanna dib u eegid iyo matalan dib u qorshayn baanu inta badan ku samaynaa qorshayaasha. Waa tii hore aynu e-government in la qaato golaha wasiiradu ansixiyeen qorshihii 4ta sano ahaa ee wasaaraddu soo gudbisay. Marka wixii sanadkan ka fulayey iyo qodobadii ka soo baxay shirkii ICT da ee sanadkii hore la qabtay, communique ka soo baxay, iyo qorshihii hirgelinta boosta national ah gobolada iyo caasimadaba dardargelintoodii, runtii howlahaasunbay u badnaayeen waxyaabaha qorshayaasha ka midka ahaa ee aanu ku falaqaynaynay. Si fiicanna waanu u lafagurnay, welina waa wadnaa. Marka inahaasunbuu ahaa runtii kulanka eega maanta.
Waxaa jirtay laba shiro waaweyn oo shirkadaha la gasheen. Warmartiyeedyadii labadaa ka soo baxay maxaa isla soo qaaday?
Dee shirarka shirkadaha aanu la galno, hadday tahay kuwa isgaadhsiinta, hadday tahay kuwa boosa iyo adeega boosta ka shaqeeya, iyo hadday tahay kuwa ICT da iyo technologyga kale ka shaqeeyaba, inta badan waa iska joogto shirarka iyagu. Laakiin sanadkii iminka lasoo dhaafay shirar laba kulano waaweyn baa ayaa qabsoomay. Mid National ICT Conference buu ahaa, dhowr iyo toban communique baa kasoo baxo dee hore aanu idinla wadaagnay, oo runtii fulintoodana dee mar walba intii la fulin karo la fulinayo, oo kuwan maanta aanu u fadhina ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ahaa kulankii kale dood cilmiyeedka ahaa ee isagu ku saabsanaa taawarada iyo saameyntooda, oo isagu Jaamacadda Hargeysa ka dhacay, oo shirkadaha isgaarsiinta iyo bahda caafimaadka aanu la yeelanay. Kulamada kalena runtii way jireen. Marka kolley qorshayaasha wasaaraddana waa qorshayaal dee national ah oo taabanaya dee istaraatiijiyadii guud iyo qorshihii National Development Plankii kana mid ah. Marka inta badan runtii muwaadiniinta iyo bulshada kale iyo cid kasta oo wasaaradda xidhiir la lehba waxay ka dheehan kartaa amba kala bixi kartaa website-ka wasaaradda, oo inta badan aanu wixii xoga iyo barnaamijyo ah aanu kusoo bandhigno.
Waxaa jiray shir aad u qabateen wasaaradaha aad doonayseen in aad fahamsiisaan habkan casriga ah. Kaa isaga laftigiisa maxaa idinka qabsoomay?
Way jirta, wuxuun bay ahayd uun hirgelintii e-governmentka, oo markii e-governmentka aanu diyaarinay qorshihii e-governmentka, sidii dowlad technologyga casriga ku shaqaysa loo dhisi lahaa, adeegii dowladdu bixinaysay loo digital garayn lahaa, maxaa qaab electronic ah loogu bedeli lahaa, bulshadiina loo gaadhsiin lahaa adeegii dowladda, ganacsatadiina loogu fududayn lahaa howlaha ganacsi, hadday tahay ganacsi cusub oo la bilaabayo iyo hadday tahay mid kale oo la cusboonaysiiyo iyo hadday biilan la bixinayo ay tahayba, sidii loo samayn lahaa dowladda casriga ah ee adeegsanaysa ama dowladeenna iyo xukuumadeenna iyo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland looga dhigi lahaa mid technologyga casriga la adeegsado, ayaa fulintiisii iyo implementationkiisii, la talintii iyo consultationkii baanu u qabanay wasaaradaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha u qabanay. Waxaa ka roreeyey ka golihii wasiirada inaanu present garaynay oo wasiirka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay chair garaynayeen. Runtii si fiicanna loo ansixiyey, madaxweynuhuna uu ku dhawaaqay dhaqangalkeeda. Marka kaa furfurkiisii iyo fulintiisii ayaanu agaasimayaasha guud u qabanay. Waxaa kasii dambeeyey kulan kale oo aanu u qabanay wasaaradaha imika adeegsada technologyga casriga ah, hadday tahay matalan oo kale National ID-ga, wasaaradda arrimaha gudaha, immigrationka oo e passportkii ah, wasaaradda gaadiidka oo laysankii ah, wasaaradda ganacsiga oo runtii one stop shopka iyo waxyaabaha lagu casriyanayo, iyo wasaaradaha kale ee xidhiirka lale ama technologyga isticmaala, Central Banka matalan, hay-adda shaqaalaha aanu u qabanay, iyo shirkadaha maxalliga ah ee localka ah ee Somalilanderiska ah ee sistamyada ka shaqeeya, sistamyada dowladda adeegsato develop gareeya. Marka kulankaasina wuxuu ahaa uun iswaafajintii iyo sidii siyaasadaha wasaaraddu wado loo waafajin lahaa sistamyada loona casriyeyn lahaa. Waana waxyaabahaanu maanta u fadhino laftigeeda inaanu kasii anba qaadno, hirgelinana.
Maxaa sanadkan cusub idiin qorshaysan?
Wallaahi sanadkan qorshayaashu way badan yihiin. Adigu marka aanu insha Allah anigaa idhi dee waa la arki doonaa.
Websaytyadana laga daalacan doonaa. Hirgelinta inaanu adeegii boosta ballaadhino oo runtii gobolladii ku fidino, dadweynihii runtii aanu usoo bandhigno. Waxaanu bilaabanaa iminka insha Allah wiigaga soo socda sanaadiiqdii inaanu PO boxeskii bilowno, shirkadaha waaweyn iyo hay-adaha waaweyn ee dowladda iyo kuwa privateka iyo kuwa internationalkaba inaanu number u samayno, box gaara u samayno, halkaa wixii markaa documentsa ay dirayaan iyo wixii loo soo dirayaaba halkaa ay ugu soo dhacaan, wasaaradduna kaydkii ay u kaydiso. Waxaa jiri doona insha Allah inaanu adeega boosta hay-adihii dowladda, hadday tahay gobolada iyo hadday tahay gudahaba, ku fidino. Waxaa ka mid ah inaanu hirgelino e-government oon hore soo sheegay, sistamyada iminka jira ee la isticmaalo inaanu casriyeyno, inaanu isku xidhno, in adeegii la wadaagi karo, sistamyo cusub oo serviceskii dowladdu bixinaysay in qaab electroniga loo gudbiyo, in spectrumkii iyo hawadii si fiican loo maamulo, qalabkii iminka aanu sugayno, in sharciyada wixii regulations ee qabyaa la dhammaystiro, hadday tahay xagga isgaarsiinta iyo hadday tahay xagga ICT daba. Dhisidda wasaaradda aqoonteeda iyo shaqaalaheeda kobcintooda qayb ka ah, oo wasaaraddu ay noqoto wasaarad casri ah oo runtii la jaan qaadi karta technolojiga casriga ah, fulin kartana amba qaban karta adeegyada aynu soo sheegnay, hadday tahay mid dowladda ah iyo hadday tahay mid ka baxsanba. Waxaa noo qorshaysan shirweynihii runtii ICT conference ee sanadkii hore aanu qabanay, sanadkana inaanu qabanno, weliba ballaadhino, regionskuna inay nagala soo qayb galaan insha Allah ku tala jirno. Runtii adeegyada sanadkan howlaha noo qorshaysan aad iyo aad bay u ballaaran yihiin. De insha Allah waxun baanu isleenahay adeega matalan oo kale technologyga aynu adeegsanaa inuu noqdo ka isagu dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna furaha oo ah inuu noqdo. Runtii siduu u noqon lahaana waxa weeye in qorshayaasha iyo istaraatiijiyad cad la dejiyo, fulintooduna ay markaa noqoto mid barbar socota.
Shirkadaha isgaarsiinta waaweyn ma idin hoos yimaadaan maareyntoodu mise waa idinka madax bannaan yihiin?
Wallahi dee waxaan odhan lahaa su-aashaasi dee wasaaraddu waa wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Wixii isgaarsiin ku shaqeeyaana wayna hoos yimaadaan, wixii technologyga kale casriga ku shaqeeyaana wayna hoos yimaadaan, wixii adeega boosta ku shaqeeyaana wayna hoos yimaadaan. Marka wasaaradda ayaa maamusha.
Midda kale, waxaa jirta magaalada toweriska ay Telesom oo kale, waxaa jirta in caafimaad darre ay ku keenaan meelahana ay ka sameeyeen oo ay dadkii dee dhibaatadaasi ay qabaan. Marka arrinka noocaasa toweriska meel ku habboon inay geeyaan ma kala hadasheen?
Wallahi taa toweriska iyada horena waanu uga hadalnay, shirar baanu ka qabanay, waanaanu ka hadli doonaa. Markaan waxaan odhan lahaa un toweriska bulshada waanu ka dherginay, waxaana laga helayaa website-ka wasaaradda, laga helayaa workshopkii ama dood cilmiyeedkii dadka aqoonta ule ay ka hadlayeen. Marka halkaasaan odhan lahaa jawaabteeda waa laga helaya.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaan dhegaystayaal aan idinku dhaafaynaa heesta gebagabada barnaamijka Xogogaal, waxaana aan idiin soo qabanaynaa heesta uu halkudhegeedu yahay Ma Rabtaa Aroos. Waxaa codadkooda idinku soo gaadhsiinaya eebba naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo Maxamed Xabiib Cabdulaahi oo barnaamijka idinla socodsiinaya oo dhammaantii dhegaystayaal idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Mise dantaydan kaa raacda raacda, mise dantaydan kaa raacda raacda, rogrogo baltali sidaad ku raalli tahay sheeg.
Mise dantaydan kaa raacda raacda, mise dantaydan kaa raacda raacda, rogrogo baltali sidaad ku raalli tahay sheeg. Dhulko roob leh raysii xaareed aan raxaabanne ma rabtaa aroos? Dhulko roob leh raysii xaareed aan raxaabanne ma rabtaa aroos?
Inayow rag iyo dumar labadii rafiiq noqon karaa ramadiyo raas wacan dege. Inayow rag iyo dumar labadii rafiiq noqon karaa ramadiyo raas wacan dege. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn kugu raacay guurkee. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn kugu raacay guurkee. Dhirta rucub leh, raar cawskaga leh, aan raxaabane waan rabaa aroos. Dhirta rucub leh, raar cawskaga leh, aan raxaabane waan rabaa aroos.
Inayahay rucliyo orod ruuxii dantii u rooraya meel kale kuma raagaye. Inayahay rucliyo orod ruuxii dantii u rooraya meel kale kuma raagaye. Anigoon ku riixayn riixayn, anigoon ku riixayn riixayn, kana iska reebay sidaad ku raalli tahay sheeg. Anigoon ku riixayn riixayn, anigoon ku riixayn riixayn, kana iska reebay sidaad ku raalli tahay sheeg. Dhulko roob leh raysii xaareed aan raxaabanne ma rabtaa aroos? Dhulko roob leh raysii xaareed aan raxaabanne ma rabtaa aroos?
Ma ogtahay ridiyo waraan rubadii jacaylku hubsada riyo olol kuma raysatee. Ma ogtahay ridiyo waraan rubadii jacaylku Kuma raysatee. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn kugu raacay guurkee. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn